Adaa igu canaay waxyaabo khaladaa sameynee, yaa igu canay adaa.
Ilma madow ani see u dhalay?
Yah.
How ani ilma madow see u dhalay, Emiliyey?
Allahu akbar.
Dhalay how ani si?
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Kani jacayl ha ka ahaado ama iska daayo. Yaa jacaylkani ha ka ahaado ama iska.
Dadka intee laga keenay? Intee loo wadaa dadkan?
Gabadhu hadday 18 jir ka badan tahay oy nin keensan weydo, guriga ha laga caydhiyo.
Guuma iiga abuuro imtixaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya waa walaalkeen Deeq Yariisow. Mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena noo la gareysa, noo share gareysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sida waad ogtihiin, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 116aad.
Abay abay, hoosaa ka soo bax.
116aad ayuu mataqaanaa marayaa. Haddii aad hore noola soo socotay, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay, muuqaalka noolaa gare. Haddaa hore loo soconin, waxaa ku leeyahay muuqaaladan yaab iyo qosolka ah dib u daawa, adaa yaabi doono. Marka kusoo dhawow muuqaalkeena ugu horeeyay. Muuqaalkan noolaa garay, subscribe saar YouTube-kan, Facebookana follow garay, adaa yaabi doono. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay, wax walba waa la arkaa meesha macnaha. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla daawan doonaa.
Ilma madow ani see u dhalay? How ani ilma madow see u dhalay, Emiliyey?
Allahu akbar.
Dhalay how ani si hadda Emily arag, fiiri Emiliyey, ilma madow ani see u dhalay, ii sheeg.
Wallaahi billahi, adduunkana waxaa la arkay nin malaha kawar noo shaashe ilmo madow soo dhalay, waa bis xanaajinooya, jiniya isku ridoya kawar. Macnaha ilmaha madow iyo ilmaha cadaan adima ayaa ku ballan qaaday macnaha in lagu siinayo. Haddaaba ilmaha adi oo kale, haddaaba ilmo dhashay, alxamdulilah waa macnaha madow iyo cadaan waaba i kala dooranay miya? Waay kuley waxaa laga yaabaa, maxaa la yirahdaa, horta unka Ilaaha iska leh, laakiin naaga qaarkoodii way iscadeynaya, kadib ay ku dhahay ilmo madow aa dhalnaa. Waraa idinka marka hore madow waa waraa.
Tinteeda waa kana Emily, ilmaheeda xataa waa qaar jareer jareer, ilmaheeda waxay madow u noqdeen. I wanna know, Abgaalow, ii sheega, maxaa ku khasan tihiin? Maxaa ku khasan tihiin, Abgaal? Maxaa ku khasan tihiin?
Oo maanta waxay soo soconay ilmo madow soo u dhali karaa maba ay taagan tahay arrinta, mise xariifka oo mataqaanaa qabay inuu madow waa laga yaabaa, hadduusan madoobeyn xitaa ku-xumeen waay macnaa ninkiyaa ka tagay oo maleyna tan camal ninkaa ka tagay.
Ilmaheeda xataa waa qaar jareer jareer, ilmaheeda waxay madow u noqdeen. I wanna know, Abgaalow, ii sheega.
Ilmihii xataa jareeray noqdeen kula. Waa dulmi caadi ah macnaa arrintan dulmi caadi eh waa. Marka waxaan ku dhihi meel naga fadhiiso, Ilaahayna ka cabso, waa dambi weyn aan gasho walaalay, aan ku ceshano. See ilmo madow dhali karaa 2025? Wax la arkayna ma laha arrinta meesha taagantaa macnaha. Wadada caruur la adin ilmo madow soo dhali karaa taagantaa. War waxaan inta ku dambaabi lahayn, bal muuqaalka xiga ar adduunkana muuqaalka xiga aan arki doono may tan maba lagu sii socon karabe, anigana dambaanjinin. War muuqaalka xiga.
Kani jacayl ha ka ahaado ama iska daayo. Yaa jacaylkani ha ka ahaado ama iska daayaan ku.
War adiga oo kaamirada wado, war yaa ku dhahay waxaana jecel ah? War waxaa ma jecel mi hadda oo meeshaan hadda waxaa usoo fadhiisatay inaad dhahdid waxaan jecel waaye Berbere dadka waa meeshii jecelka. War Berbere iyo meesha jecelka noo dambeyso. Waxaan hadda jecel lama dhihi karo. Waraa jecel hadduu qofkan u qabi lahaa uu asturnaa, uu asturi lahaa niyo. Aniga ma waxaa artid ma sheegaysin macnaha xerigaa la isku soo xiraa, gabadhi waaba qaaban tahaybe, jaceylka doo ka jiraa macnaha.
War halka la maraya bale qofkaaga waa inaad xadhig ku xidhata xadhig.
War waxaan jecel maa qooq waaye. Xariifka muuqaalkan ka duubay wallahi wax fiican ma soo gudbinin sax, anaa ku dhahay aamin, sababtoo ah waxaa jecel ku tilmaamtay. Waraa qof ku jecel dadkan, war meeqaa taagan meesha, dad badanaa jooga, fiiri xariifkan qoftiisu asturla-eh, adigna waxaad taagantahay jecel waaye. Waxaan jecel maa, haddiiba qofkaa uu ku asturi karin kaas kuma jecla, i aamin, sababtoo ah qofku jecel dee dadka jirkaaga inay daawada mu ku ogolaanaya macnaha. Runtaa fiican macnaha qoftan waxaa laga yaabaa in maskaxda loogu jiro oo badda looga cabsi qabo, badda looga cabsi qabo. Marka qof badda looga cabsi qabo waxaa taagan tahay wax jecel waa.
Qoftan haddii ficnaan lahayd way asturnaan lahayd. Qoftan maskaxda loogu jiraa, badda way ordi rabtaa. Marka xariifkan dadaal loo hayaa, wuxuu taagan yahay haddaa sii jeeda xataa lugta control camal. Waxaa ku dhihi lahaa jaceylkaa ku xaarin, jaceylkaa ku xaarin, kan jeceyl maane. Qoftan xoogaa yar la ilaalinayaa, saasaa u fahmaani, kan jecel lama dhihi karo. Marka warkeyga waxa waaye, qofku jecel kuma qaabinayo, qofku jecel waa ku ilaashanaya dadka. War gabadhan tintaan u qaaban, wax dhana u qaaban, macnaha jaceylka ka hadlaysid maxaa? Marka jaceylkaan nacsiinin. Maxaa la yidhahdaa, muuqaalka xiga ayaan u gudbi doonaa. Waxaan mardaba noola imaanin qof oo badda laga ilaalinayo wuxuu ku leeyahay waa jecel waa. Bal muuqaalka xiga ayaan si arki doonaa. Horta isma lahayn gabdhahin Soomaaliyeed heestan iska soo duubi doonto, yacni waaba dhacday hadda, waaba aragnaa. Heesta magaceed maxaa la lahaa? Waa xanuunoy Allah, heesta magaceeda hadda xanuunoy ma iska guursato.
Oo cadaa.
Waa xanuunoyaa iska soo duubay, se loo joogay waa xanuunaya iska soo duubay. Horta sharaf dhac meesha ugu dambeysay waa dadkaagana waa isku tirtay, Ilaahayna waa isku tirtay. Maanta meel oo yacni lagu cimaamadi kara habeeraatee ma jirto. Waa xanuunaya iska soo duubtay, berina wax kalaa lagaa soo ada camal. Marka gabadhay waxaan kuu sheegaa, dad dhanaa sharaftooda tahay. War aniyo dadka dhaleen aaw saaxiib. Horta waxaa la yaabay xaliimooyinkan saan oo kale waa xanuunoyaa iyo saanaa noqonayo dadka iska soo duubo. Waalidna ma dhalin miya saaxiibyaal? Taas aan iga jawaabo, taasaa la yaabanahay. Wallaahi waalid ku ceshta daadan lahayn waa xanuunaya ma keentay ada camal haddii lagu kobsado beri dadaa lahaanaya macnaha. Wallaahi waa xanuunaya haddii lagu kobsado waxaa leedahay waa laga kobsaday. Soo adiga isma keenin hadda qoftaan oo kale yaa keenay? Wallaahi hor Ilaahay kusoo hanuunaya kulena qof.
Ii wad sheekada.
Muuqaalka xiga aan arki doono.
Kuuma iga abuuro imtixaan igu filane iyaroon adiga ku hayo.
Marka adiga hal hees oo si fiican aa u xifdisid noocan waa macnaa. Waxaa malaynaa TikTok oo socday iyo way kasoo horbaxday. Marka kursigii xataa diyaarad inuu saaray waan isku malaynaya.
Ima waqtigeeda joogo ideh ideh erayadaani macaana.
Abay, waraa kursigaa ka dhicin. Arjeceela arjeceel caadi ma jecel hadduu ku galo ika hataa waa ku jira kawar. Marka xaliimadii ninkaan saan u gashay waa haloo sheergareeyo muuqaalkan, hala sheergareeyo, way gaari doontaa qoftaas. Marka waxaa ku leeyahay qof yahay ninkan waali ma u dhinno, waali oo kursiga ka tuur rabto, waali ka daramaa jirto. Marka waxaa ku leenahay usoo laaba haddaa ka tagtay, haddii oo mataqaana aadan ka tegina safar dheer aa jirtidna iyo u imow ninkan. Heestan qaabka u qaado u aragtay.
Kuuma iga abuuro imtixaan igu filane.
Imtixaan igu filane oo taagan. Wallahi anaga ayaa baran. Marka jaceylka mararkankiisa caadi ma la yareysan karo. Marka usoo laabo Xaliimo xariifkan, muuqaalka xiga ayaa is arki doonaa.
Gabadhu hadday 18 jir ka badan tahay oy nin keensan weydo, guriga ha laga caydhiyo. Ay maalin walba waxay leedahay: "Hooyo, taleefon ii gad, hooyo, gorgorad ii gad, hooyo, waxaad ii gaddaa kan ii gad."
Macnaha muuqaalkani xabadan guriga laga soo buriya laga wadaa, maadaama 18 jir ay kor u dhaaftay oo 20yada ay sii marayso. Waxaa laleeyahay adiga wax walba ii gad, mobile ii gad, aa taagnaanne ee walaala kheyrkaa way guursadeen, baxnin soo raasaa la macnaha abay. Yacni markaan way soo dhamaatay, waa isku soo dhamaatay in mataqaanaa la iska soo fadhiisto oo xaliimooyinka ay guri iska joogaan, waalidkaa soo burinayo. Waxaa la taagan yahay 18 jir ma gaarta, haa, wax ma soo siino nalaan waa kugu filantahay, baxsani soo raasuriya ee guriga noo war dhaqaaq. Qaara 40 iyo 50 jiro guri iska jooga ka war.
Oo kiyaale ii gad, taleefonka hooyo shaashadda waxa kama arko, cilaan hooyo ii saar. Kharashka iyada ku baxay hadday reerkaas dabaq dhisan lahaayeen, dabaq bay dhisan lahaayeen.
Marka waa la isku baahaya xaliimooyin, meelkiin hoos u dhigo, Ilaahay ka cabsada. Meeshaani muuqaal yaab iyo qosol saad mataqaana mar walba uu kusoo gaaro YouTube haddaa iga daawanayso, waxaan kaa codsanaya si sharaf leh kaaga codsanaya inaad subscribe saarto muuqaalka, aad noo laagareyso, noo sheegareyso, sababtoo ah adiga ayaa maanta halkan aan kugu joognaa. Beriton waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa aan horumar weyn ka sameyno yaab iyo qosol. Marka nagu dhiirigeliya si mataqaanaa barnaamijyada aan usoo badino.
Adi share lacag muu kaa cunaya?
Share markaad taabatid, lacag maa akoonkaaga laga goosanaa?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawasha muuqaalka daawatay. Haddaa intaas soo gaarto, waxaa ku leeyahay muuqaalka xiga insha Allah intaa ku kulmi doono. Anigoo doqdiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.